Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo maanta dalka u yimid safar shaqo. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud iyo ammaanka madaqada Geeska oo ay Somaliland ku leedahay door muuqda oo caalamku ku ixtiraamo, diyaargarowga iyo qabsoomidda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, geediga dimuqraadiyadda, dardargelinta iyo kor u qaadidda kaalmooyinka horumarineed ee dowladda Ingiriisku ku taageerto Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xoojinta xidhiidhka labada dal. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu safiirka wadanka Ingiriiska iyo wafdiga uu hogaaminayay warbixin mug iyo miisaanle ka siiyey horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo dowladda Somaliland oo ah mid ay hore uga markhaati kaceen caalamku. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhinaca wafdiga uu hogaaminayay safiirka dalka Ingiriiska ay u qaabilsan Soomaaliya ay madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen sida qiimaha leh ee uu qaabilay iyo warbixinaha waafiga ah ee uu ka siiyey horumarka ay dal iyo dad ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsadeen oo mudan in lagu daydo. Cabdirasaaq Goodnuur, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.